Intaadan seexan, labada shay ee waaweyn ee dhacaya ee Nebigii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka og tahay? Haddaba intaadan seexan, laba shay oo waaweyn baa dhacayo. Warkaasna Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba labadaa shay ee waaweyn ee dhacaya intaadan seexanin ka hor oo nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maxay yihiin? Aniga kula wadaagayo, adigana waxaan kaa codsanayaa walaal walba oo kugu jiro gaarsii. Ilaahay ha ku barakeeye. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir. Qofku markuu firaashkiisa tago uu seexan rabo, waxa uu soo kala tartamayo malag iyo shaydaan. Malaggii wuxuu leeyahay: "Ikhtam bikhayr, hadalka u dambeeya khayr ka dhig." Shaydaankiina wuxuu leeyahay: "Ikhtam bishar, maya, khayr ha ku khatimina, shar ku khatin." Haddii aad khayr ku khatinto oo adkaartii akhrisatid oo aad Ilaahay xustid, malaggii baa kula joogi doono oo ku ilaalin doono, shaydaankiina wuu kaa tegayaa. Haddii laakiin aad khayr ku khatimi weydid, malaggii wuu tegayaa, waxaa kula joogi doono shaydaankii. Haddaba walaalkaygiiyow, hadalkaaga ugu dambeeyo adkaar ka dhig oo adkaaru noom ha ka tegin. Ilaahay ha ku barakeeye. Walaal walba kugu jirana gaarsii. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir.